Xildhibaan kale ilkaha ka daadiya, 15 casho ayuu golaha ka maqnaanayaa. Ma nasasho la siiyeyba iyo faa'iido uu faa'iiday mise waa ganaax loo geystay? Sidaas darteed waxaa soo jeedinayaa in ganaaxa la kala saarsaaro oo harsh laga dhigo, maadaama kamaradi meesha joogto oo ay cad tahay mar walba waxa dhacaya, caddayn loo heli karayo, in aan dembiga la isku wada qaadin. Gacanka hadal wuxuu noqon karaa dhirbaaxo ama buus ama candhuuf la tufay iyo nin gacan laga jebiyo ama ilka laga daadiyo. Marka waxaan doonayaa, sida xildhibaanada kale ku raacsanahay, in waktiga dambe ee aan soo noqonno, haddii Ilaahay intaana laga soo baaraandigo. Lifaaqanna waa lifaaq mustaqbalkeenna ah oo aan haddana dib loo furi karin oo qaadanaya haddana in maamul xumo weyn qaadanaya. Haddii leeda berrina waxaasa haddana soo kordhee, dib laga hagaajiyo. Sidaa darteed weyne iminkaynu gacanta ku haynaa ee ka baaraandegno, waana inagu gudaheeda yaan ku degdegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Abubakar Jaamac Dube.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.